Waxaan gelaynaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka oo barakeysan. Marka sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan soo qoray shan qodob, shantaas qodob oo muhiim ay tahay, insha Allahu tacaala. Shantan qodob ku dadaal inaad maalin kasta aad samaysid. Tan koowaad ay tahay waxaa waaye, waxaad ku dadaashaa inaad sadaqa aad baxsatid. Sadaqo ha noqoto 1 riyaal, 1 kron, 1 pound, $1, waxay noqotaba, oo habeen kastaba hal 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 bixi, laba laba bixi, saddex saddex bixi. Faa'iido weyna ku jirta, maxaa yeelay habeen ka mid ah waxaa helaysaa Laylatulqadar, oo waxaa lagu qorayaa 83 sano adigoo sadaqa bixinaysay. Sadaqada ha baqaylin, bixi insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaa ku dadaashaa insha Allahu tacaala habeen kastaba inaad soo kacdid labada markay tahay ama saddexda, waxaad dukataa laba rakacood oo salaatuleyl, ama afar ama lix ama sideed, inta awoodid rakacada bada insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay faa'iido weyn baa ku jira inaad dukatid insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qorayaa adigoo habeen leyl habeen kasta adigoo dukanaysay 83 sano. Allahu akbar.